Wadaad saaxiib, kusoo dhawaada kulamada ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo caawa aada loo sugayo. Waxaana isha lagu hayaa kulanka dhex mari doona Inter Milan iyo Barcelona ee ka dhici doona garoonka San Siro ee cariga Talyaaniga. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulanka caawa ugu miisaanka culus ee Champions League. Kulankan, saaxiib yaal, waxaa iska hor imaan doona laba naadi oo waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub, midna ay ka dhisho horyaalka Italy ee Serie A-da, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka dhasho horyaalka La Ligaha ee dalka Spain. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulan aada loo sugayo dhammaan adduunka oo dhan ah. Waxa ay ku foojigan yihiin ama dhagahooda iyo indhahooda ay siiyaan kulanka ka dhici doona San Siro. Ma kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa daadka qaadsiin doonta kooxda ku dhesha Camp Nou, mise kooxda Barcelona ayaa daabkii xabaale ka dhigi doonta kooxda Inter Milano oo joogta minankeeda? Saaxiibayaal, kulankaas ayaan falaqeyn doonaa. Kulamo badana waa ay jiraan. Kooxda Liverpool waa dheeleysaa, Napoli iyo Ajaxna fooda ay isdari doonaan. Saaxiibayaal, kooxda Tottenham waa ay dheeleysaa, Frankfurt ayay isayaan. Saaxiibayaal, Porto iyo Leverkusenna waa ay dheelayaan. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaa dhammaan qaaradda Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhan ay caawa fiirinayaan waxaa ka dhici doona garoonka San Siro. San Siro waxa uu yahay garoomada ugu adag ama garoomada ugu adag in lagu badiyo koox away ah haddii aysan dheelayn laba kooxood oo iska hormaanaya, labaduna ay yihiin laba away ah. Macnaha waxaa la jeedaa sida finaalka Champions League oo kale. Marka saaxiibayaal, kulankan waxaa Inter Milano oo joogta gurigeeda ay soo dhaweyneysaa kooxda reer Catalonia ee dalka Spain ee Barcelona. Kulankan ayaa wuxuu ka mid yahay kulamada ugu xamaasada badan ee isbuucan Champions League. Guruubyada ay ku jiraan Barcelona iyo Inter Milano iyo kooxda Bayern Munich ayaa waxay dab weyn ku sii shidaysaa in groupkan looga baahan yahay inay kasoo baxaan labo. Barcelona miyaa hari doonta? Inter Milan miyaa hari doonta? Bayern Munich ayaa hari doonta? Saddexdan kooxood sanadkan mid ka mid ah ayaa ka hari doona Champions League, kuna hari doona 16-ka. Halkaasi waxay aadayaan Europa League ayay aadayaan. Caawa waxa iga ogow, caawa haddii kooxda kubadda cagta Barcelona madaxa laga jafo, waxay noqonaysaa in loo macnaha loo sadaaliyo inay dib u laaban doonto oo Europa League ee Manchester United iyo Arsenal oo ah koox caadaysatay inay ka dhesho Europa League ay u tegi doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay Barcelona caawa guul ku gaadho, ay guul ka soo garoonka San Siro, waxa ay yeelanaysaa rajo weyn, maadaama kulankan uu yahay kulan aada u weyn, maadaama ay ku tirsan yihiin kooxdii soo raaci lahayd kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo mar horeba xaggaa dhigatay inay ka baxday ama lugta koobaad kala baxday groupka. Groupkan oo group aada u adag, saddex kooxood oo waaweyn ah nasiibka isku aadiyay ayaa, saaxiibayaal, laga baqayaa inuu noqdo group ay saameyn weyn ku yeesho ama saameyn xoog leh ku yeesho kooxa ku jira groupkan ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Inter Milan iyo. Marka saaxiibayaal, wixii calafka uu kasoo siiyo kooxda Barcelona garoonka San Siro waa mid ay dugsan doonto garoonka Camp Nou oo horey igu sii ambada 16-ka ee Champions League, wareega 16-ka ee Champions League. Haddii kooxda kubadda cagta Inter Milano ay guul daro la kulanto ayadoo joogta minankeeda, waxay noqonaysaa in kooxda Inter Milano mar horeba eelu kala hadhay Champions League iyo inay usii tilaabto 16-ka, macnaha wareega 16aad ay usii gudubto, ay horey ugu sii socoto Champions League. Markaa saaxiibayaal, kulankan isha ayaa lagu hayaa. Kooxa badan oo waxaa jira cabsi weyn ka qaba in ay iskaga haraan Champions League sanadkan, waxaana kooxda ka mid ah kooxda Chelsea oo kulamadii ugu horeeyey ee Champions Leagueba guuldarooyin xanuun badan kala soo kulantay kooxa ay lisay, iyadoo kooxa yaryar ah kula jidha groupka. Marka saaxiibayaal, kulankan waa kulanka ugu muhiimsan ama wax maasada badan dhammaan Champions Leagueba isbuucan. Saaxiib, waxaa jira kulan badan. Ajax iyo Napoli madaxa ay isdari doonaan maanta. Kulanka waxa uu ka dhici doonaa Ajax. Marka Ajax kulankan waxaa moodaysaa inuu yahay groupkana groupka labaad ee ugu adag, maadaama aan ognahay groupkan ay kula jiraan Ajax, Napoli iyo Liverpool. Saddex afartan kooxood hal ka mid ah ayaa hari doona, Ajax, Napoli ama Liverpool. Waxaa ognahay kooxda Liverpool inay sanadkan ku bilaabatay horyaalka iyo Champions Leagueba wax aan la filayn, maadaama ay ku bilaabatay gab iyo gac iyo gac ay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta Liverpool oo hogaamiyo tabar Klopp. Marka saaxiibayaal, waxaa la filayaa saddexdan kooxadna midkood inuu iska haro In Champions League-na waana gruubka labaad ee ugu adag dhammaan qaaradda Yurub, maadaama ay ku jiraan kooxo meel dhexaad ah oo aad u tayo fiican. Marka saaxiibayaal, Porto iyo Leverkusen waa dheelayaan, halka Frankfurt iyo Tottenham ay isku hayaan guriga iyo maninka Frankfurt, halka kooxda kubadda cagta Tottenham ay tahay away. Marka saaxiib, kulamadaas oo dhan ayaa caawa ka dhici doona Champions League. Waxay soo geli doonaan 4ta saac ee habeenimo Geeska Afrika. Marka saaxiibayaal, heegan ha lagu jiro. Barcelona iyo Inter Milano kuwa calafka siiyo ayaa hore usii soconaya, kii kalena duurka ayuu xiliyaa saaxiibayaal. Marka waxaan ognahay kooxda Barcelona in sanadihii lasoo dhaafay ee Champions League ay ku haraysay aysan gaareen wareega bugbaxa. Saaxiibayaal, wararkeena ku saabsanaa Champions League intaas ayaan kusoo gagabeynaa, waana ku mahadsantihiin saaxiiba jaanqaadkiina.